Waxaa magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey maariyaha wakaalada biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Diiriye Jird iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday, kuwaas oo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, shaqaalaha wasaaradda biyaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan ayaa si diiran ugu soo dhoweysay, islamarkaana kaga hortagtay deegaanka Qoyta oo 18 kilomitir u jira magaalada Burco. Soo dhoweyntaas kadib waxaa loo soo gelbiyey hoolka dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaas ay ugu horeyntii ku soo dhoweeyeen duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Mura iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha, kuwaasoo hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida.
Sidaa la socoteen ama ka arkayseen warbaahintaba, casuumaday ka heleen waddanka Finland ku tegey oo inaga maqnaa muddo badan.
Waxaynu halkan maanta ku qaadananaa farxad soo dhoweyneed oo ah labada mas-uul heer gobol iyo heer degmo oo ku kala maqnaa, ku maqnaa safar dabadeed oo runtii muddo dheer kaga maqnaa ilaa 18 Mayna ka qayb galay, inaynu la wada qaadanno farxaddaa soo dhoweynta ah.
Weynaa magaaladiinnii ku soo dhowaada, shaqo wacan, niyad wacan, waxaa soo qabateen iyo waxyaabaha idin hirgalayna aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa.
Waxa weeye, odayaashu runtii waxay noogu maqnaayeen hawl ballaadhan, siminaar ballaadhan, siminaarkaasoo ay hore u tageen maayarka iyo maayaro kale oo waddanka Somalilandba ka tirsan. Markaa siminaarkii labaad, phase-kii labaad ayaa maayar ku-xigeenka iyo maareeyaha biyuhu inoogu maqnaayeen. Phase-ka saddexaadna kolle intan anugu horreeyo iyo xildhibaanada wixii raacay, insha Allahu tacaala.
Iyo madaxdooda u soo dhoweeyeen, una soo dhoweeyaan had iyo jeer, ay caankana ugu yihiin inay waftigo inay soo dhoweeyaan madaxdooda. Waa ku mahadsantihiin aad iyo aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad dadweynaha reer Burco ugu mahadnaqaynaa, iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga intaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu nahay ummad isku duuban oo dantooda u duuban oo isku mida baynu nahay.
Baanu idiin soo dhowaynaynaa. Meeshu waa magaaladiinnii. Nin walba waxaan aad u ogahay xafiisyada aa ka tagtay say u shaqaynayeen inaanay waxba iska bedelin ee si cad, khaasa wakaaladda biyaha, maariye ku-xigeenkii joogay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad hawshii Ibraahim oo sidaad aad u joogtay oo kale uu sii wada. Taas Faarax aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan kale dee golihii deegaanka iyo maayarkii baa joogayo, ayana waa iska saasi leeg. Marka waxaanu leenahay kolba qofkii tagay reer Burcow aynu soo dhawayno, wuxuu inoo soo qabtayna aynu la xisaabtamano oo aynu aan maxaa noo sii annagana markanu tagno maaragtay saa noola xisaabtama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadallada ka qaatay maariyaha wakaalada biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, kuwaas oo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen dadka ku dhaqan degmada Burco, sidoo kalena ku dheeraaday safarkii ay ku aadeen dalalka dibaddiisa iyo weliba wixii u soo qabsoomay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Warbixinta dee madaxyada kale leedahoo dee waxaana watay chairman ku-xigeenkii dowladda hoose, isagaa warka muhiimkiisa iyo sidii wax ay u dhaceen kolley jeedin doona. In gaar ahaaneeduna anugu waxaan leeyahay oo guud ahaana, marka ugu horraysa waxaanu u tagnay dee wuxuu ahaa bandhig lagu soo bandhigayo farsamada gacanta, 15, 45 skills oo farsamada gacanta oo lagu soo bandhigayo. Oo dee farsamada gacanta marka la leeyahay way fara badan tahay oo wax fara badan baa soo hoosgelaya. Taanu ka qayb gallay taasay ahayd. Kolley waxaan filayaa Afrikaanka saddex dowladood baanu hayno, lix qof baanu ku hay, annaga iyo Morocco iyo Angolaanu hay. Lixdayadaasaa dadkii caddaa ee dee kumaankumka ahaa ee meesha joogay, lixdayadaasaa dhex fadhiyey.
Intaas waa taa. Runtii safar shaqaanu u tagnay, safarkaasina wuxuu daba socday halkan waa kii kal hore maayirku tegey. Runtii dadkan gaalada ama reer Yurub way naga duwan yihiin oo marka markiiba la tago wax lama soo dhufto. Waxay noqonaysaa in wafdiyada iyo borosayska iyo wareegu in badan uu wareego. Shaqadani waxay daba socotay safarkii maayirku halkan ka tegey ee maayirada reer Somaliland uu runtii qayb kaga ahaa. Heshiisyadii hore ee halkan laga galay oo ay ka mid ahaayeen runtii in library magaalada Burco laga sameeyo iyo waxyaabo kale oo la mid oo ay ka mid tahay sanitationka iyo macdaadka. Runtii soo dhoweyntii halkaa aanu kala kulannay kabacdi wafdigii halkaa aan ugu tagnay ee dowladda Finland madaxdeedii, runtii aad iyo aad baanu arrintaa ugala hadalnay.
Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, laba shay baa noogu muhiimsanaa. Labada shay aanu kala hadalnay, midi biyuhu ahaayo biyaha Burco waxaanu u bandhignay in Somaliland ama Africa oo marka la yidhaahdo biyaha meesha ugu hodansana ay Burco tahay. Waxyaabahaanu kala hadalnayna waxaa ka mid ahaa assessmentka iyo in aanu helno biyaha in si wacan wixii kolba wasakhe ee ku jira inna laga nadiifiyo, si biyo nadiif oo caafimaad qabaan u helo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adaam Sakaroodar, shabakada caalamiga afka shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.